Isku day xalinta halxiraalahan. Saddex qof ayaa waxay fadhiyeen geed timireed hoostiis. Kan koowaad waa indhoole, kan labaadna waa dhagoole, midka saddexaadna waa curyaan. Ayagoo saas u fadhiya ayaa waxaa soo dhacay hal xabba tufaax ah. Midkee u malaynaya inuu hor qaadanayo tufaaxan? Kee waay kan ugu horreeya oo qaadanayo tufaaxan? Maskaxdaada tijaabi. Fikraddaada waa noo muhiim. Iska ilaaliyaa lagu qaldin. Mahadsanid.
Aad iyo aad waa su-aal aan sahlanayn, adkeenna haddii aad si wanaagsan uga fikirto. Saddex nin weeye, curyaan mid yahay, mid waa dhagool, midna waa indhoole. Geedtimireed bay hoos fadhiyaan, xabad tufaaxaa soo dhacday. Kee aad isleedahay adigu waa u hor qaadanaya? Midkee isleedahay? Midi ma dhaqaaqi karo, yacni hadduu arko indhuu leeyahay, inta dhaqaaqo ma soo qaadan karo, waa curyaan. Midna gacmo wuu leeyahay, dhaga wuu leeyahay, wuu maqli karaa, xataa jugtii iyo wixii soo dhacay wuu maqli karaa, laakiinse uma jeedo, meelay ka jirta ma garanayo. Midna waa dhagool, waa eber. Ninkaas waxba ma maqlayo, jugtii soo dhacday ma maqlayo, laakiin indhana wuu leeyahay, gacmana wuu leeyahay. Adigu maxaad is leedahay? Maxaad is leedahay su-aashani? Su-aashan horta su-aal aada u adag maaha.
Sax.
Si marka loo eegana Way adag tahay.
Way adag tahay.
Waxba ku celimayna, dadka waa u sheegnay.
Sax.
Laakiin adiga ra'yigaaga maxaa is leedahay?
Saddexda nin waa indhoole.
Mid waa indhoole.
Midna waa luguhu la'ya.
Haa, waa curyaan.
Midna dhega male.
Dhega ma leh. Xabadda tufaaxa cir ka soo dhacda, geed ka soo dhacday, kee qaadanaya isleedahay adiga?
Waxaa qaadanaya aniga haddaan caqliga ka shaqaysiiyo, maskaxdana aan tuujiyo, midka curyaanka u gurguuranaya ilaa meel fog baasha ma jirtid.
Xataa ma gurguran karo. Curyaan lugaha keliya maahane, gacmaha xataa curyaan uu ka yahay.
Waa ka taallaa ninkaas.
Waa ka taallaa.
Waxaa ii soo haray dhagoolka Iyo indhoolaha.
iyo indhoolihii.
Aniga niyahow mar kale hadda u laabto, isla curyaankayga kusoo laabto.
Ku adkaysatay.
Waa ku adkaysanaa, sababtoo ah hadduuba arkayaba aragtidaasa ku filan, ilaa afkaba kusoo qaataa.
Oo xataa cid kale oo u cildarsado.
Haa, dad kale u yeertee, curyaankan ugu bishaaray aniga.
Waa u bishaaraysay.
Haa.
Aad iyo aad. Su-aashan jawaabteeda aday kugu xiran tahay. Si degan inta u fikirtid oo maskaxda ka shaqaysiisid, waxaad tidhaahdaa ninkaas baa qaadanaya. Ninkan wuxuu ku dhega kii curyaanka ahaa.
Curyaanka.
Ana midaan ku dheganahay, laakiin ma sheegaya midkaan ku dheganahay. Adigana mid ku dheg.
Waaya.
Hadduu rabo wuxuu noqon karaa kan anigu ku dheganahay, midka ninkan ku dheganahay, ama mid kaluu noqon karaa. Waa sax. Marka waxba hasboojayn, tartiib.
Maskaxda ka shaqaysi.
Maskaxda ka shaqaysi. Midka aad is leedahay waa kaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Adigana waa mahadsan tahay. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, ballanteennu waa inaad su-aasha kasoo jawaabto, qaybta commentiga aad kusoo qorto. Haddii aad garan weysana, saaxiibadaada kale u share garay muuqaalka. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad pageka follow soo dhahdo, muuqaalkana aad like saarto.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.